Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in Faransiiska uu diyaariyey ciidamo dhowr kun ah oo loo dirayo waddanka Ukraine, arrintaasi oo Ruushku uu horay uga digay. Tani ma keeni kartaa isku dhac dhex mara NATO iyo Ruushka? Macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waddamada NATO oo walaac weyn ka qaba Shiinaha isballaarinta uu wado, xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya Ruushka oo imika la sheegayo inuu sii xoogeysanayo. Haddaba arrimahaas oo la xiriira tartanka quwadaha adduunka ka dhexeeya iyo xiisadda imika aloosan ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahanay u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa istaraatiijiyadda Ruushka ee dagaalka Ukraine ku wajahan iyo weliba ciidankan Faransiiska ka socda, laakiin aan ku bilowno walaacan iminka ka soo baxaya NATO ee Shiinaha ku aadan muxuu yahay?
Gaashaanbuurta NATO ayaa walwal weyn ka muujinaysa arrimaha la xiriira Shiinaha iyo doorka ay ku leedahay amniga caalamiga ah iyo siduu u habaysan yahay. Waxaa muuqata baa leeyahay in Shiinaha waxa ay sameynayaan ay qarsoon yihiin, ciidankeedana ay diyaarinayso oo ay ka mid yihiin ciidamadeeda nuclearka. Waxaana carabka lagu adkeynayaa guddiga qaabilsan ee arrimaha NATO, ninka guddoomiyaha u ah Rob Bauer ayaa walwalkaasi ka hadlaya, iyadoo lagu gol jiro shirka guddigaasi NATO ay leeyihiin ayaa waxa uu ka dhacay bishan magaalada Brussels, waxaana lagu taageerayaa waddanka Ukraine, waxaana la casriyeynayaa gaashabuurta NATO ciidamadeeda, wadaxaajood dheerna laga yeeshay. Admiral Poyer ayaa hoosta ka xariiqay in taageerada NATO loo fidinayo in ay dan ugu jirto military iyo mid siyaasadeed wadamada xulufada ah ee NATO. Sarkaal ka tirsan militariga islamarkaana khibrad dheer leh waa admiralkani ayaa waxa uu ku daray in dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine uu yeelanayo cawaaqib caalami ah, NATO-na waxa ay si weyn uga walwalsan tahay doorka uu Shiinaha ka cayaari doono qaabka uu u dhigan yahay ammaanka caalamiga ah.
Waa garta. Marka Maxamed, maxaa si gaar ah tuhun ay uga qabtaa ama walaac uga qabtaa NATO oo Shiinuhu uu wadaa?
Sida laga soo xiganayo xulafada NATO, Shiinaha ayaa waxa uu u dhaqmayaa in uu khatar gelinayo dalalka deriska la ah, waxa uuna taageerayaa dadaalka Ruushka dagaalkiisa uu ku wado waddanka Ukraine. Admiral Power ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey jawaabta ugu munaasabsan ee caqabadahaas inay tahay in NATO wadamada ku jira in ay si fiican u midoobaan, dimuqraadiyadduna waa ka guuleysanaysaa keligitalisnimada, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Guddigan NATO ayaa waxa uu yahay hay-adda militariga ugu weyn ee xulafada NATO, waxa uuna door weyn ka qaataa amniga istaraatiijiga ah go'aamada ay tahay in laga qaato.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaynu ognahay shalay waxaa loo caleemo saaray Donald Trump madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waxyaalaha haatan uu leeyahay dagaalka Ukraine ayaan doonaynaa dhaqaalaha aan ku bixinno inaan yarayno ama joojinno, iyo dagaalkii ka socday Maraykanka Qasa iyo xiisadda Bariga Dhexaba.
Walaac weyn oo laga qabo quwadda Shiinaha uu la soo baxay iyo cabsi soo food saartay reer galbeedka iyo Maraykanka. Tan taasay ka turjumaysaa mise si guudba Shiinaha cabsi baa laga qabaa?
Waxaa muuqata Shiinaha in lagu eedeynayo inuu u janjeero xagga Ruushka. Waxaa iyadana aan meesha laga saarayn NATO haddii ay wadamada xubnaha ka ah ay bixin waayaan lacagaha difaacooda ku wajahan, Trump waxay u badan tahay in uu NATO ka dalbo inay lacaga bixiyaan. Hadda waxaa muuqata guddigan oo ah guddiga ugu muhiimsan ee doorka weyn ka qaata go'aamada laga qaadanayo arrimaha amniga ee istiraatiijiyada ah ayaa waxa ay rabaan wadamada Yurub inay ku tirtirsiiyaan inay danahooda ka shaqaystaan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Hagaag, waxaa in muddo ah soo baxay war ku aadan in Faransiiska uu ololeynayo ciidamo ka socda NATO in la geeyo waddanka Ukraine. Dhowaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dalbaday haddii la waayo ciidan NATO ka socda in ciidamo nabad ilaalina loo soo diro waddankaasi. Arrintaasi Ruushka wuxuu ku tilmaamay qadkii casaa. Haddaba maxay yihiin ciidamadan haatan ka badan 3000 ee la sheegayo Faransiiska inuu diyaarinayo? Maxamed, arrinkan bal hadda inooga waran.
Dhoolatus loogu magac daray Perso oo tirada ciidamada ee ka qaybgelaya ay yihiin 3200 ayaa dalka Faransiiska gudihiisa ka bilaabay carbis. Sida laga soo xiganayo bog internetka ah oo ka hadla arrimaha sirta ah ayaa sheegaya in Faransiiska uu si qarsoodi ah tababar u siinayay ciidamo uu ku wado in uu geeyo Ukraine. Ciidankaasi ayaa sameeyey dhoolatus aad u baaxad weyn, waxaana loo bixiyey Perse howlgalkaasi, waxaana leeyahay waxa uu dhacay wakti ku aadan xilligii Octoobar uu jiray jiilaalka 2024-ka. Ciidankan Faransiiska ayaa sameeyey dhoolatus ay ciidan fara badan ay ku qiyaasayaan inay ka howlgelayaan Ukraine. Ujeeddaduna waxay ahayd in ciidamo khiyaali ah oo Ruush ah oo dhinaca Belarus ka soo galay Ukraine in ay jilibka u dhigaan, sida lagu sheegay boggan xogta sirta ah ee militariga daabaca. Sida laga soo xiganayo warbixintan uu qoray boggaasi, howlgalkani ayaa socday muddo toddobaad ah, waxa uuna ka dhacay deegaano aanan la shaacinin laakiin laga dhigayey webiga Dnieper ee waqooyiga ku yaala waddanka Ukraine. Inta uu dhoolatuskani socday iyo tababarkani ayaa waxaa la qariyey goobta uu ka dhacayay, waxaana la tijaabiyey howlgalka iyo qalabka ay sitaan 3200 ee askari ee ka qaybgelayay, sida uu boggani xogta militariga sii daaya ama la socda uu daabacay. Waxaana carabka lagu adkeeyey xirfad ahaan in la adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, drones ah, dagaalka xagga electroniga ah, raadiyaha lagula socdo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa militariga, iyo in ciidamada oo dhan ay si weyn uga howlgaleen dagaal xawli ku socda oo isbedbedelaya.
Waa gartay, waa yahay. Marka Maxamed, haddii aynu kusii soconno arrintan, madaxda Faransiisku ma ka hadleen, maxayse ka sheegeen haddii ay hadleen?
Militariga Faransiiska si rasmi ah ayuu u beeneeyey wararkan soo baxay. Hase ahaatee waxaa la xiriiray France Info ayaa la xiriiray ciidamada qalabka sida, waxaana sharaxaad lagu bixiyey sanad walba waa militariga, waxaa hadlaya ciidamada qalabka sida ee Faransiiska, sanad walba.
Waxaan qabanaa dhorotus aan ciidamadeena lugta ku tababarayno, waxaana u bixinaa Fese, waana magaca cusub ee dhorotuskaasi loo bixiyey. Hore waxaa loo oran jiray Gorgon. Hadda waxa uu dhacaa sanad walba maalinta qaranka.
Waa gartay. Waaya, waanu imaan doonaa Faransiiska, waxaan ula jeedaa Ruushka iyo istaraatiijiyadiisa. Haddii ay noqoto arrintan arrin soo shaacbaxda, marka lagu saleeyo digninihii horey Ruushka uga soo baxay, maxaa imaan kara ay khubaradu sheegaysaa?
Mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn Ruushka ee asaasiga waxa weeye dagaalkan Ukraine uu ku bilaabay sidii uu dowladda Ukraine u afduubi lahaa, u afgembin lahaa oo uu samayn lahaa dowlad daacad u ah waddanka Ruushka. Sidaa markuu yeelay ayaa dowladda Ruushka waxa ay tiigsanaysaa inay xaqiiqsato in waddanka Ukraine uu xulufo dhow la noqdo waddanka Ruushka, isla markaana si weyn looga hortago in dalkaasi Ukraine uu u siqo dhanka wadamada reer galbeedka iyo ururada ama hay-adaha reer galbeedka sida NATO iyo ururka Midowga Yurub. Xukuumadda uu Ruushku rabaa waxay tahay xukuumad asaga daacad u ah ka amar qaadata, si ay u noqoto dhul aanan kusoo durki karin wadamada reer galbeedka iyo saameyntooda marka ay timaado bariga Yurub. Ruushka ayaa sidoo kale aada uga soo horjeeday muddo dheer in ururka NATO isku soo ballaariyo dhinaca bariga iyo xuduudka waddanka Ruushka. Ruushka ayaa u arkayay arrintaas inay khatar ku tahay amnigiisa. Sanado badan ayaa Ruushka waxa uu dalbanayay in loo damaanad qaado Ukraine inaynan ku biireyn ururka NATO. Waxaa sidoo kale uu rabaa in uu xadido militariga NATO in ay yimaadaan meel ku dhow xuduudada Ruushka. Hase ahaatee, markii uu xooga kusoo galay waddanka Ukraine ayaa waddanka Ruushka waxa uu tiigsanayay inuu xoojiyo dalabaadkiisaas iyo in uu qasab ku meelmariyo saameyntiisa, isagoo u tixgelinaya Ukraine inay tahay deegaan taariikh ahaan ah meel uu weligii Ruushka ama Itixaadka Sovietiga saameyn ku lahaa. In dhulka Ukraine la maamulo ayaa waxa ay noqotay furaha istiraatiijiga ugu weyn ee Ruushka uu tiigsanayay. Hase ahaatee, hore ayuu Ruushka si qaanuunka khilaafsan 2014-kii u qarameeyey jasiiradda Crimea. Ruushka sidoo kale waxa uu ballaariyey oo bartilmaameed ka dhigtay inuu ku daro gobolkaas uu hore u qarameeyey gobolada kale ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, kuwaasoo uu sheegay Ruushku ama ku andacooday inuu ayana qarameeyey. Ruushka isagoo xaqiiqsanaya in deegaanadaasi aynan marnaba ahayn qaybna ka ahayn dhulka Ukraine, sidoo kalena waxau rabaa inuu xoojiyo mowqifkiisa istiraatiijiyeed, gaar ahaan in uu qabsado badda madow ee Ukraine ay hadda leedahay, oo ah badda keliya ee hadda Ukraine ay haysato.
Waa gartay. Marka ujeedooyinkan iyo yoolalkan uu leeyahay Ruushka, maxaa caqabadaha oo ka hor imaan kara?
Halka hadafyadani ay yihiin kuwo si weyn uu Ruushka ugu hanqaltaagayo, ayaa waxaa Ruushka soo wajahay caqabado waaweyn. Militariga Ukraine oo adkeysigooda uu aada u ballaartay iyo taageerada reer galbeedka oo xoojisay gacanta Ukraine ayaa qorshayaashii Ruushka ee bilowga ahaa kala daadisay, waa sida loo qorayo warbixintani. Taa beddelkeedii waxaa daciifay NATO dagaalka. Hadda waxaa halkii laga rabay inuu Ruushka daciifiyo NATO ayaa dagaalka waxa uu xoojiyey gacanta NATO, sida qoraalkan lagu qoray. Wadamada waxaa kusoo biiray Sweden iyo Finland oo hadda xubin buuxda noqday. Intaa waxaa dheer in saameynta dhaqaale ee cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay iyo go'doominta caalamiga ah ay qorshayaashii Ruushka ee istiraatiijiyada muddada fog ay ayadana carqalad geliyeen.
Waa.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhigga. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.